Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, caawiya update-yadii ugu dambeeyay ama qodobada markaa ugu xiisaha badan iyo programkeenan oo aan raba inaan kusoo qaato waa laba qodob oo muhiima iyo hawl daba socota garnaqsigii. Weliba garnaqsigii keliya markaa kumaba eeka, waxa ay tani khusaysaa oo aynu markaa ka hadlaynaa waa arrin iyadna markaa maalintii shalay inay dabcan soo baxday aan jeclayn, oo ninkii isaguna Shariif Ceeryaamo ah oo libintii markaa adeeradiis oo dhintayba isagu kala dagaalamayo, uu raba inuu xaqoodii inta uu duudsiiyo dad kale markaa uu dusha ka saaro, isagoo arrintaasi marka ay laba gaartay yacni Majeerteen nacayb, siyaasad nacayb maaha arrinka markaa Ceeryaamo aynu ku haysanaa. Siyaasad madaxweynihii Puntland ku diid, dowladdii Puntland kuma diidi kartid, maxaa yeelay waa dowlad beesha Harta ay leedahay. Balse Deni waad iska soo horjeesan kartaan iyo qof kasta oo markaa aad siyaasaddii isku haysaan barihii bulshada, wixii aad isku haysaan waad iskaga soo horjeesan kartaan, balse qabiil nacayb ayaa hadda arrinkan maraysaa. Weliba de Shariif Ceeryaamo keligiis ma ahan, boqolaal baan arkay barihii bulshada arrinkan qabiil nacaybka wada. Balse taasi waa dee idinka gudnimo idin noqonaysaa iyo nasabnimo darro. Markaa waa qodobkeena kalena waxau yahay waa wiil kale oo isaguna kasoo jeeda beeshii Majeerteen oo isaguna runta ka hadlay, sheegayna Dhulbahante dagaal walba oo dhacayay iyo hawl walba oo socotay hiilka iyo hoodaba inuu ka qayb qaadanayay, walaalahood Maxamed Hartina ay garab taagnaayeen. Wiilkaa Majeerteen hadal wanaagsan buu ku hadlay, inkastoo dee aflagaade iyo cay ay hadalkiisa kasoo bixi doonto ama uu dad gaara beegsanayo, balse muhiimadda ayaa waxay tahay dadka walaalaha ah waa inaad dadka dhex garataa. Iyo tan Shariif Ceeryaamo aynu ku haysano oo ah dee waxaynaan dee nin isaga adeerkiisii dhiiggiisa ahaaba xuquuqdiisii raba inuu baabi'iyo oo nin kale oo Soomaalinimo isugu yimaadaan ama uu daba socdo hadda raba inuu libintiisa siiyo. Waxaad u layaab badan. Qodobkeena koowaadna waxaa rabaa inaan kusoo qaato waa wiilkan isagu markaa kasoo jeeda beeshii Majeerteen ee runta ka hadlay ee sheegay in walaalahood Dhulbahante mar walba ay garab taagnaayeen. Ee bal meeshaan ila fiiri.
Dhulbahante ma noo hiiliyeen mise nooma aysan hiilin? Waa inoo hiiliyeen Dhulbahante, aad iyo aad bayna noogu hiiliyeen. Qofka boqolaalka ayaa lama xaqiro.
Nacam, been maha taas.
Waxaan barnaamij garnaqsiga dhahaan iyo habar baa dhimatay iyo dhalinyaro saare. Dhulbahante Gaalkacyo meesha dhahaan raggii wax ku xoreynayaan ku dhintay bay ka mid ahaayeen. Suuji Garbaha raggii wax ku dhintay ka mid ahaayeen. Calmiskaad.
Yacni wiilkan aynu hadda u jeednaa dabcan waa wiil markaa kasoo jeeda beeshii Majeerteen oo taagan walaalaheen Dhulbahante waa noo hiiliyeen dagaalkii markaa Gaalkacyo ka socday ee Soomaali weyn ama Irir Samaale ay kusoo duulayeen, ayagoo markaa magaca UAC wata waagii markaa dagaalada socdeen. Waxa uuna hadalkan markaa daba socdaa dabcan dee waa hadalkii garnaqsiga ahaa ee ayaantii dhowey socday ama la isku haystay ee muranka badanna uu ka dhashay.
Raggii ku dhintay bay ka mid ahaayeen. Galgala laamiga xilligii Jaamac Cali Jaamac iyo Cabdullahi Yusuf, ciidanka yani dadka ku dhintay Dhulbaanta u badnaayeen oo dowladnimada Puntland wax dhisay Dhulbaanta ahaayeen. Marka Dhulbaanta sideena kale aynu soo hayno, laakiin Dhulbahante xag ciidan oo lagu hagar bixin bariis iyo sabaayad Dhulbaanta nooga soo duulin.
Ninkani waa wiil kasoo jeeda markaa beeshii Maxamed Harti, waxa aanu taageersan yahay waa walaalihiis markaa ilmo Siciid Harti. Dabcan hadal ahaanna markaa waxa uu kaba soo horjeedaa waa hadalkii Kabtan Ayuub, in uu markaa dee si gaara ugu kacsayna way muuqataa, balse wixii Kabtan Ayuub yidhi iyo wixii cid kale dhahday meesha inooma taalla ee xaqiiqda dhabta ayaa waxay tahay.
Dhulbahante ciidan dhiigooda inoo shubeen, qofka walaalka ayaa lama xaqiro.
Nacam, been maha taas.
Hadda waxaa laga leeyahay xilligii Sayidkii iyo xilligii Siyaad Barre iyo laba nin baa laga dishay oo xilligii jabhadda ama SSDF intaa inay ka jiraan Dhulbahanta waa ku xasanayaan, intaa inay ka jiraan baa.
Calmiskaadoo hadda ugu dambaysay dee Dhulbaanta oo ku jira dagaalku waana ku dhimanayay, waana ku baaba'ayay. Asxan iyo wanaagna markaa loogama hayo, waa dhulkiisii, waa deegaankiisii, waa tolkii. Kadaalik waa sidii Majeerteen markaa ama dhaqaale ha noqoto ama cudud ciidan ha noqoto ama si walba ha noqoto, dagaalkii Gooja Cadde ka socday ay uga qayb galeen, ay dhaqaalo ku bixiyeen oo ku dhinteen, dhiigga u shubeen. Asxan iyo wanaag markaa la leeyay waa la idinka hayaana dee mid meeshii taalla ma ahan. Ha la ogaado oo laba wada dhalatay oo isku dhiigi abaal isuma sheegtaan. Nima yahow, taa ogaada. Hadalka uu wiilkan ku hadlaayo si walba oo markaa hadda Kabtan Ayub xitaa ugu kacsan yahay, dabcan waa xaqiiq buu ka hadlaya.
Etoobiyaan u galay dalkiisa duulaan ku ah, ummad midaysan duulaan ku ah, Xabashi soo raacay inaan laayaan bahay. SSDF na ey bay ahaayeen, niman dalkooda duulaan ku ah, Mingiste u shaqeynayay bay ahaayeen. Dhulbahanta inaysan gabaad siina sax bay ahayd. Dhulbahanta calanka Soomaaliya ka tirsanaayeen, dowladda Jamhuuriyadda Soomaaliya ku jireen. Jamhuuriyadda Soomaaliya wax kastoo cadow ku ah inay garab siiyaan xaq uma lahayn Dhulbahanta. Sayidkiina nin islaama oo La diriraya buu ahaa, yani gaalada la diriraya buu ahaa. Dadka kan uu leynayana dad gaalada raacaya bay kamid ahaayeen. Ummadda lama xaqiro. Dhulbaanta gobolka Sanaag baynu isku haysanaa, taas waa sax, laakiin cadaawad kaleeto oo Majeerteen iyo Dhulbaanta ka dhexaysaa ma jirto.
Gobolka Sanaag iskuma haysataan nimayo. Gobolka Sanaag beeshii Maxamuud Hartibaa iskale. In aad dhahdaan gobolka Sanaag baynu isku haysanaa Dhulbahante waa kuu qalad hadalkaas. Warsangeli qaar raacsan way jiraan Puntland, qaar raacsanna way jiraan maamulkii Waqooyi Bari, kuwo kaloo raacsan maamulkii Somalilandna waa jiraan iyo kuwo weli taagan waxa aanu nahay Maakhir State. Balse adiga dullinimo ayay ku tahay adoo in adeerka hadda raali gelinaya oo raba inaad wanaag tustid, inaad haddana kuwo kaloo ilmaadeeradaya aad ku gabtid oo dhulkoodii aad dhahdid waanu isku haysanaa oo dhulkaasaanu ku dagaalamaynaa, ama annaka iyo Dhulbaante markaa loolonku nooga dhexeeya. Dhulbaante maamul uu gooni u leeyahay ma jirto. Maamulka Waqooyi Bari waa maamul qabiilo badan ay isugu yimaadeen. Qabiilka Hartee markaa percentageka ugu badan meesha ku haystaa waa Dhulbaante iyo Warsangeliyo markaa la isku daray iyo niman kaloo Hartiyo weliba iyagu markaa ka mid ah. Taasna hala xasuusnaado. Maamul Waqooyi Bari la dhaho oo Dhulbaanta iska leeyahay ma jirto iyo waa la wada leeyahay, waana maamul ummadda u dhexeeya. Intaa haddii aynu kaga soo tagnay wiilkaa Majeerteen, waxaan rabaa inaan kusoo qaato waa video kale oo ah ninkii Shariif Ceryaamo. Weliba fiidiyadu way badan yihiin weerarka nimanka Dhulbaante ee jawaabtii Kabtan Ayuub markaa iyagu madaxa uu wareeriyey. Boqolaal qof, kumaan kun bay kusoo jawaabeen, hal nin keliya oo la soo hadlay. Taasina qalad bay ahayd, wax wanaagsan maaha. Qof qof ha loo daayo, intaas ayay ku eg tahay. Balse videogan aan kusoo qaadanaya waa Shariif Ceryaamo, oo waxaa iskaga qaldan markaa Shariif Ceryaamo wada dhalashadii iyo qabiilkii iyo siyaasaddii. Puntland waa maamul Harti iska leeyahay oo cid walba oo Soomaaliyeedna ay wax ka leedahay, balse khaasatan waa maamul Harti iska leeyahay oo Kabalax iska leeyahay oo Daarood iska leeyahay, Soomaalidii kalena ay weliba la degan tahay oo ay la leedahay. Siciidani waxa aad isku haysaan ama qof shaksiya hadalka aad isku haysaan oo barihii bulshada ah inay kula gaarta markaa ma ahan qabiil nacayb ama rag adeeradaa ah oo iyagu taariikhdii ay soo sameeyeen maanta iyagoon adduunkaba joogin marka inaad xaqirtid oo aad wixii been ka sheegtid. Maxaa yeele waa taariikhda Soomaalinimo. Marka laga soo tago ninka taariikhda soo sameeyey ee caalamka soo sameeyey ee Cawaale ee uu Shariif Ceryaamo marka ku dagaalamayo in uu wixii isagu uu sameeyey ama libintiisii marka inuu kula dagaalamo oo uu rag kala siiyo, waa qabiil nacayb baa u geeyey ama Majeerteen nacayb. Balse Majeerteen dee Dhulbahanto waxba kuma samayn. Rag siyaasad la isku hayo iyo barihii bulshada waxa ka socdan baa la isku hayaa. Shariif Ceryaamada dee arrinkaa waa ka hoos baxday. Dhulbahantow, Shariif Ceryaamo keligiisna maahane, idinkoo dhan ayay idinka hoos baxday hadalka Shariif Ceryaamo ka soo baxay ama weerarka uu ku soo qaadayo dee dad adeeradiisoo markaa dhintay oo libintoodii uu raba inuu ku qariyo ama uu been ka sheego, taasoo dee ah qofka waxaasoo kala samaynayo, weliba ninka uu ku samaynaya uu yahay dee nin adeerkiisa oo isaga dhiiggiisii ah, dee qofkaasi nasab marka ma noqonayo ama nasabiyadda qofkaasi meel uu markaa kasoo gelaya ma jirta haba yaraatee. Marka Dhulbahantow, xadkaa ka bixina, isqabta ilma adeerayaal, aan idin qabsado. Dani caaya qofkii siyaasadda idinka soo horjeesta, caaya qofkii aad baraha bulshada isku haysaan ama wax idinka dhexeeyaan, caaya, u jawaaba. Qof hadduu hadal idinku soo tuuro, hal qof ha u jawaabo. 10,000 ee qof ee rag iyo dumarbale ee hal mar wada jawaabaya waa wax fiican maahan. Marka ay timaado siyaasaddii, saad rabtaan ugu dagaalama, balse haddii ay timaado taariikh iyo wax lasoo qabtay iyo oday adeerkaa ah oo ka hadlaya iyo adiguba aad markaa u siman tihiin, in libintii markaa adeerkaa aad siisid nin kale oo Soomaaliyeed, dee waa aday gudnimo ku tahay iyo nasabnimo xumo. Videoga Ashraf Ceeryaamo ku haystana bal waa kan, waa video aad aad uga nixi doontid markaad aragtid.
Ilaahay ha u naxariisto harqaanlihii calanka Soomaaliyeed sameeyey iyo kuwii alifay oo ahaa suldaanka guud ee beesha Biyamaal iyo imaamka guud ee beesha Mudullood ee Abgaal Cawaale, oo ahaa harqaanlihii sameeyey ee waxaa weeye gacanta ku sameyna. Ilaahay naxariistuna ha ka waraabiyo iyo inta ummadda calanka Soomaaliyeed kor u sidaba.
Intaasoo dhan waxaa u geeyey waa qabiil Majeerteen la dhaho nacaybkeeda u geeyey oo isaga tolkiisa. Markaa ma wuxuu garan waayey wardani haddii uu siyaasaddaas kaga soo horjeedaan isaga laftigiisa ka dhaanso. Kabtan Ayuub haddii uu soo gardhigtay oo aad nacayb u qabtid, isaga hadalku ha aado, balse nin isaga adeeradiisii wax soo qabtay ama libintoodii raba inuu kala dagaalamo, isagoo markaa qabiil nacayb ama Majeerteen nacayb u geynayo, dee kaasi waa gudnimo oo nasab maaha. Marka qofkaasi Adeerkaa iska daa, war shisheeye xitaa hadduu yahay, qofku libinta uu gaaro ama waxa uu qabto ama isaga shaqadiisa ahayd, marnaba qofka weligaa ha xaqirna. Haddii kale adiga ayay kugu imanaysaa markaa libintaada in lagu diido oo lagu dhaho waxaa maadan samaynin. Ninka uu ka hadlayana dee Soomaali oo dhan baa og, adduunkao dhan baa og, taariikhday ku qoran tahay, caddaynteedii baa la hayaa, dadkii joogay waqtigaas baa xitaa ka warramay. Dhulbahanto aan mid idin sheego, siyaasadda iyo qabiilka kala saara. Haddaad dhahdaan Majeerteen baanu nacabnahay, dee taasi mid shaqaynaysa maaha. Haddii balse aad Deni kasoo horjeedid iyo qof dadka baraha bulshada la isku hayo, dabcan taasi waa caadi oo wax waad samayn kartaan. Qof walbo bari bulshada jooga iyo wixii siyaasadda idinkaga soo horjeeda iska dhiciya, waxaad rabtaan ba isdhaha, balse yaysan idinla gaarin in dadkii dhintay ee beesha Harti ka soo jeeday inaad libintoodii markaa ku dagaalantaan ood bari bulshada keentaan idinkoo cuddiyaha markaa ku dagaalamaya ama dagaal shaashiyaad wada. Waa nasabnimo dhimad waxaasi, oo qof caqlila waxaasoo kale kuma hadlo. Meel walbana noocaasoo kale markaa ordaysa. Nimayo wax isula hara, xadkii ayaad ka baxaysaan, isqabta. Intaas baa kusoo gabagabaynaya, wax kale idin dhihi maayo. Videogana halkaasaan kaga tegayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.